Nguo yangu asenesi.
Waad salaamanteen dhammaan asxaab sharafta leh ku xiran channelkayga, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo macluumaad ku saabsan dalka Kenya, dalkaasi oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Fadlan muuqaalka like saar. Kenya waa waddan ku yaala Bariga Afrika. Baaxadda Kenya waa 580,367 kiiloomitir oo laba jibaaran. Waa dalka 48aad ee adduunka ugu weyn marka la eego guud ahaan bedka, iyadoo ay ku nool yihiin dad ka badan 47 milyan oo qof. Tirakoobkii la sameeyay sanadii 2019-ka. Kenya waa waddanka 29aad ee ugu dadka badan. Caasimadda dalka Kenya iyo magaalada ugu weynba waa magaalada Nairobi, halka magaalooyinka kale ugu waaweyn ay ka mid tahay magaalo xeebeedka Mombasa oo ah magaalada labaad ugu weyn dalka Kenya. Magaalada saddexaadna waa magaalada Kisumu. Sidoo kale waxaa jiraan magaalooyin kale oo waaweyn ee dalka, waxaana ka mid ah Nakuru iyo Eldoret. Magaalada Kisumu oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka waxaa mara harada Victoria. Laga soo bilaabo sanadkii 2020-ka, Kenya waa dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan wadamada Saxaraha ka hooseeya, marka laga reebo Nigeria iyo Koonfur Afrika. Labadaas oo keliya ayaa ka horeeyaan. Waa dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan Afrika. Kenya waxaa xuduud la leh Koonfurta Suudaan dhinaca waqooyi galbeed, Itoobiya dhinaca waqooyi, Soomaaliya dhanka bari, Uganda dhanka galbeed, Tanzania dhanka koonfureed iyo Badweynta Hindiya dhanka koonfur bari. Luuqadda rasmiga ah ee lagu hadlo dalka waa luuqadda Kiswahiliga, sidoo kale luuqadda labaadna waa luuqadda Ingiliishka. Qaybaha qowmiyadaha ku nool dalka Kenya: 17.13% Kikuyu, 14.35% Luhya, 13.37% Kalenjin, 10.65 Luo, 8.9.81 Kamba, 5.85 Soomaali, 5.68 Kisii, 5.23 Mijikenda, 4.15 Meru iyo hal dad aan Afrikaan ahayn, macnaha dad kale oo ajaanibi ah oo Carab wax noocaas ah ama dad kaloo caddaan ah. Dadka dalka ku nool waxaa loo yaqaanaa Kenyaati. Madaxweynaha dalka waa William Ruto. Xukunka dalka Kenya waa qaab jamhuuriyad. Dalka Kenya waxay xornimada qaadatay 12 Diseembar 1963-dii, waxayna ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska oo gumaysan jiray. 12 Diseembar 1964-tii waxaa laga dhigay dalka jamhuuriyad. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa loo yaqaanaa shilin Kenya. Marka la eego taariikhda qadiimiga ah ee waxyaabaha la xidhiidha iyo sidoo kale waxyaalaha lafaha ah, dadka Kushiitiga ah markii ugu horreysay waxa ay degeen dhulka hoose ee Kenya inta u dhexeysay 3200 ilaa 1300 dhalashadii Nabi Ciise kadib calayhi salaam, marxalad loo yaqaanay Lowland Savannah Pastoral. Dadka reer guuraaga ah ee ku hadla afka Nilotic waxa ay ku abtirsadaan dadka reer Kenya ee ku hadla afka Nilotic. Waxay bilaabeen inay ka haajiraan dhulka maanta loo yaqaano Koonfurta Suudaan una soo guuraan Kenya qiyaastii 500 BC. Xiriirka reer Yurub waxa uu ka bilowday 1500 Boortaqiiska. Inkasta oo gumaysiga wax ku oolka ah ee Kenya uu bilaabmay qarnigii 19aad xilligii Yurub sahminta ka waday gudaha Kenya. Kenya maanta waxa ay ka soo baxday maxmiyad ay aasaastay boqortooyadii Ingiriiska 1895 iyo gumaysigii Kenya ee xigay oo bilaabmay 1920-kii. Khilaafaadyo badan oo u dhexeeya UK iyo gumaysiga ayaa u horseeday kacaankii Mau Mau oo bilaabmay 1952-dii iyo ku dhawaaqistii madaxbannaanida ee xigtay 1963-dii kadib xornimadii. Kenya waxay xubin ka noqotay dalalka barwaaqo sooranka. Dastuurka haatan ka jira dalka Kenya ayaa la ansixiyay 2010-kii si loogu beddelo 1963-dii kii ahaa. Kenya waa jamhuuriyad dimuqraadi ah oo matalaysa madaxweynaha, taas oo saraakiisha lasoo doortay ay matalaan shacabka, madaxweynuhuna yahay madaxa qaranka iyo dowladda. Kenya waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, Barwaaqo Sooranka, Bangiga Adduunka, Sanduuqa Lacagta Adduunka, COMESA, Maxkamadda Dambiyada Caalamiga, iyo ururo kale oo caalami ah, iyadoo leh GNI 1460. Kenya waa dal dakhligiisu hooseeyo. Dhaqaalaha Kenya waa kan ugu weyn Bariga iyo Bartamaha Afrika, oo Nairobi u adeegto xarun ganacsi oo weyn. Beeraha waa waaxda ugu weyn, shaaha iyo kafeega waa dalagyo dhaqameed oo lacag ah, halka ubaxyada cusubi yihiin dhoofinta si xawli u socoto. Warshadaha adeegga sidoo kale waa waddo weyn oo xagga dhaqaalaha ah, gaar ahaan dalxiiska. Kenya waxay xubin ka tahay ururka ganacsiga oo ka socda beesha Bariga Afrika. Inkasta oo qaar ka mid ah ururada ganacsiga ee caalamiga ay ku tilmaameen inay tahay qayb ka mid ah Geeska Afrika. Afrika waa suuqa ugu weyn ee ay Kenya wax u dhoofiso, waxaana xiga Midowga Yurub. Ururada ay xubin ka tahay dalka Kenya waxaa ka mid ah ururka IGAD, COMESA, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Eastern Africa Community. Dhinaca jawiga ee dalka Kenya. Jawiga Kenya waa kuleyl dhinaca xeebaha ah. Waqooyiga Kenya waa meel doog ah oo roob badan ka da'in. Roob badan ayaa Kenya ka da'o bilaha Maarso iyo Maajo. Roob yarna waxa uu ka da'aa bilaha Oktoobar iyo Nofembar. Xaraaradahana kuleyl ayuu ku eg yahay. Gobollada uu dalka ka kooban yahay: Gobolka Dhexe Central, Gobolka Xeebta Coast, Gobolka Galbeed Western, Gobolka Waqooyi Bari Northeastern oo ay Soomaalida degto, Nyanza, Dooxada Rift Valley, Bariga oo loo yaqaano Eastern, iyo magaalada ama countiga loo yaqaano Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. Sanadkii 2013 ilaa sanadkii 2017 dhaqaalaha Kenya waxa uu kobcay 5.5%. Magaalooyinka ugu weyn dalka Kenya iyo dadka ku nool. Nairobi waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin tiro ka badan 3 milyan, Mombasa 700,000 tiro kor u dhaafaysa, Kisumu 322,204 qof, Nakuru 319,200 oo qof iyo Machakos 144,109 qof ayaa lagu qiyaasay. Sidoo kale dalka Kenya waa dal loo soo dalxiis tago, dalxiisayaasha adduunkana ay yimaadaan, wuxuuna caan ku yahay dhulka weyn ee loo yaqaano Masai Mara, halkaasi oo ay ku nool yihiin xayawaano duurjoog ah, boqorka keenta ee libaaxa iyo ciidoodka. Waxaan filayaa in macluumaadkan aad wax badan ka fahantay. Wixii faalahana halka hoose comment igu reeb. Insha Allah intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kale xiga aan wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida inabadiino.